Dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dowladda iyo baarlamaanka soo dhisay iyo guddi ay soo dirsadeen dadkii dhibaatada uga dhacday dhulkii ku yaalay kasoo horjeedka Maslax Ex Control, degmada Kacda. Dadkaas oo meeshaas ku deganaa, dad mulkiilayaal ah iyo dad barakayaal ah oo dadka mulkiilayaasha ay dhulka wax ka dejiyeen oo ay ku soo dhoweeyeen meeshaas. Meeshaas waxaa deganaa dad deegaana oo nolol dhammaystiran oo ay ka jirto oo meeshaas ku noolaa oo fara badan. Waxaa ku yaalay nolosha kala duwan ee dadku ku nool yahay, sida warshadaha, ceelasha, iskuullada, dugsida qur-aanka iyo isbitaallo, guryo dhagaxa, jiingado, derbiyo wareegsan. Adiga dad deegaana oo deegaan dhammaystiran ayaa meeshaas ka jiray. Si mas-uuliyad darraa ayaa waxaa ugu tuntay maamulka gobolka Banaadir, ayadoon la siin wax ogeysiina, ayadoo oon la siin wax digniin ah, ayadoo oon lagala tashan wax ina hala ekaatee dhulka iyagu ay iska leeyihiin in laga burburinayo ama laga jabinayo, wax talaa oo loo soo jeediyo aysan jirin, wax ogeysiinana aan la siin, ayna ahaayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed, ayna mudnaayeen in haddii loo imaanayo maamul dowladeed u yimaado oo kala tashado hantida iyagu ay leeyihiin, aanayna helin taas, xaqna ugu lahaayeen dowladda. Bilaa xukun la-aan oon maxkamad soo xukuntay jirin, oon amar dowladeed oo dhammaystirna uusan jirin, ayaa cagta la mariyey, cagaf la mariyey, guryihii la jejabiyey, ceelashii la jejabiyey. Kabacdi waxay samaysteen dadkii markay tashadeen oo isu yimaadeen, waxay soo samaysteen guddi. Guddigii ayaa maanta halkan fadhiya. Guddigaas waxay u dacwoonayaan ama cabashadooda u gudbinayaan odayaasha Soomaaliyeed, ugaasyada, dhammaan dadkii soo dhisay dowladda una dhexeeyey dowladda iyo shacabka. Annagu haddaan nahay shacabkii sidaas loogu tuntay oo xaqdarradaas iyo dhibaatada ku dhacday.
Waxaa cajaa'ib ah oo hadda dhegta laygu sheegayo aan xogaal u ahay, dhulkaas marka la burburinayay dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolku inuu yidhi waxaan u samaynaynaa arrintan inaan dad meel kale laga soo dunshay aan dejino. Marka waxaa dadka badanaa isku qaban laha, haddii dad meel laga dunshay dhul loo raadinayo, ma kuwo kaloo ka badan baa la barakacinaya? Waa arrin isqaban laha, laakiin kolley dadku saas inay u fahmaan baa muhiim. Waxaa hadda u yeerayaa Cabdiraxmaan Yaasiin.
Nooga filan oo naga kaafiyey, khayr Allah siiyo, jaza Allahu khayran, iyo walaalkay Maxamed oo intii ka dambaysana isdaba dhigay. Waxaan kaliya u istaagay anugu inaan ka mid ahay dadka hantidoodii la burburiyey ee ay waajib tahay inuu soo istaago meesha, cabashadiisana meesha ka sheego ayaan usoo istaagay. Mawduucii waa la fahamsan yahay. Walaalkay Xasan hadda waa isagii dhahayay, dad baa meel laga soo burburiyey, dad kalena waa laga burburinayaa, kuwaas iyadoo lagu xallinayo. Arrintaas inay cadaaladda ka fog tahay qofka kasta iyo qof yar iyo qof weynba waa garan karaa. Waxaan aaminsannahay inaana kuwaasna wax loo hayn, annagana dhulkeennii sidaas lagu xalaalaysanayo. Aayaadkii Sheekh Siciid uu sheegayey ee wacdiga ahaa ee Ilaahay yidhi qofka Ilaahay ka cabsanaya ee doonaya inuu arrintaa ayadaa uu ku jawr falo, intaasaa ku filan. Haddii uusan cabsi Rabbi aysan ku jirinna, waxa weeye kul maaragtay icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, wixii Uu kasbadayna uu sameeyena jazadeedu helaya. Waxaan anagu ogahay in duqa magaalada xiriir naloo sameeyey oo arrintaa ayada ahi rag annaga ka mid ah ay hor fadhiisteen. Waxaana la ii sheegay in uusan waraaqihii la watay inuusan fiirin. Micnaheedu waxa weeyaan xaldoon ma aha, dadkaasna wax u raadin mahayo. Waxaan leenahay duqa magaalada haddaad tahay, maanta mas-uuliyadda aad haysay berri waa ka degaysaa. Haddaad ka degtidna wixii aad samaysay way ku hor yaallin. Haddaad xal doonaysid waraaqaha fiirin lahayd, haddaad xal doonaysid dad dhulkiis ma aada tidhaahdeen ma aan fiirinayo waraaqahooda. Dhulka nidaam baa lagu degan yahay. Waxaan intii muddo ah dhowr iyo toban sano waan canshuuraadkiisa lala baxayey, waraaqihiisii la haystay. Dhulkaa isagaahi waxaan u sheegaynaa odayaashan meesha fadhiya ee aan doonayno cabashadeenna inaan usoo jeedinno inay dhulkaas ogaadaan dhul aan xaq u leenahay inuu yahay.
Waxaan rabaa inaan wixii dee warahayo meesha muhiimaddii waa laga hadlay, muhiimaddii waa laga hadlay. Marka waxaan rabaa kaliya inaan ku daro dadka milkiilayaalka ahay oo meesha guryahooda laga jebiyey ayaan kolley guddigan ka mid ahay. Annaga meeshaas muddo dheer ayaan deganayn si sharciyahoo macnaha dadka magaalada lagu degan yahay ayaana ku deganayn, waana la barakiciyey guryaheennii iyo hantideennii iyo waa la jejebiyey. Wax maxkamada iyo wax sharciya oo nala marsiiyana ma jirto. Sidaas daraaddeed maanta waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir. Arrin waxaana lagu sameeyey aan sharciga waafaqsanayn, qaanuunka waddanka aan waafaqsanayn. Muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, xaquuq baan leenahay. Odayaalka dhaqanka ee midnimo ee Soomaaliyeed ee dowladda hadda waddanka ka jirta iyagu soo dhisay oo baarlamaankeeda soo xulay, oo aan isleenahay waxa maanta taagan talay ku leeyihiin, ayaa waxaan u sheegaynaa maadaama iyagu waxa maamulka maanta dalka ka jira iyagu ay keeneen inay arkaan dhibaatada naloo geystay, isla markaasna hantideenna tii la burburiyey iyo dhulkeenna ay nooga soo celiyaan dadka boobka raba inay ku qaataan. Hantidaas sida lagu qaadanayaa si waafaqsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaal midna ma aha. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo. Waxaa la yidhi dad macnaha guryo laga soo jejebiyey oo lasoo barakiciyey ayaa meesha la dejinaa. Haddii dad lasoo barakiciyo guryahood lasoo jejebiyey, qof kale oo meel deganaa maa gurigiisa inta la jejebiyaa la dejinaa? Mase dowladdaa laga rabaa qofka ay guriga ka qaadatay inay iyadu meel ay leedahay oo macnaha aysan qof shacaba oo muwaadina oo Soomaaliyeed aysan dhibaato ugu geysan inay geyso? Dadka macnaha la barakiciyey ee walaalaheena ee guryaha laga jejebiyey uma diidanin in dowladdu ay xuquuqdooda siiso taas, laakiin macnaheedu ma ahan xaquuqda annaga muwaadiniin ahaan aan leenahay inay siiso. Qof kastaa muwaadinu xaquuquu leeyahay, xaquuqna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo dadka cabashada wada iyo odayaasha iyo culamaadudiinka iyo gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda saxaafadda, salaam bacdigeed, mowduucii meeshaa loo yimid runtii asagoo diiniyana ah, dhaqanna ah, wacdi ah, dhinac walba, jazaakum Allahu khayr. Sheekh Siciid baa sheegay. Annagu haddii aan nahay odayaashii soo xulay baarlamaanka, waxaan isla ogeyn 6 bilood inaan fadhinay arrintaas. 135-tii oday waxay ku tashatay dowladdaas meeshii lagu dhaliilahayo inay hor istaagto, bal ayagu inay dhaliilaan daaye. Labadaas sano iyo xoogaagaas lama hayo 135-tii nin ka mida oo dowladda ka cabanahaya ama beeshiisa inta la saftare Laga bilaabo saacaddan waa kala laabanay maaragtay aqoonsigii, waa isxakamaynay. Annagoo sidaa u xakamaysanayn oo geedaha ku jirna, waxaan u sheegaynaa madaxda sharafta leh, madaxweynuhu wuxuu ahaa xildhibaan, odayaashaa keenay. Jawaari waxa weeye xildhibaan, odayaashaa keenay. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo waa racii dabeeye wasiiradu. Annagoo taanala ku sharfahayo, waxaad maqlayseen cabashada meeshaan ka dhacaysa. Waxaa la yidhi ratiga iyo hogaan, ratiga iyo ninka waxaa u dhexeeya remiyu waxay ku maamaan hoggaanka. Ratiga awrka waxa weeye waa doonta baadiyaha, waxaa saaran wax alla wixii reerku lahaa, carruurtii, xoolihii, baaki, biyihii, caanihii, raashinkii baa saaran. Xarig baa lagu xiraa, hoggaan baa wada. Haddii hoggaanka lasii daayo, wax alla wuxuu wada waa la tegaya hartu. Madaxweynuhu waa ninkii hoggaanka hayay, dowladduna waa ratigii, shacabkuna waa ratigii rarnaa, odayaasha dhaqanku waa xariggii u dhexeeyey. Haddii xariggii aan nahay, waxaan codsanaynaa haddii xarigga madaxweynuhu sii daayo, ratigii waa iska tegahaya. In nala ku tixgeliyo, nala ku sharfo dadkaas cabanahayay oo rag iyo dumarba leh oo weliba aan soo gaabinay. Waxaan codsanaynaa, dulmi wax u dooni mayno, cadaalad baan rabnaa. Lixdii qodob oo madaxweynaha lagu doorto waxaa ka mid ah cadaalad. Waxaan codsanaynaa hadday wax leeyihiinna in la siiyo, haddayse wax lahayna in la qanciyo oo nala ku sharfo. Waxaan ku soo gaabinay cabashadoodii. Gabdhihii baa jooga, dad badan baa jooga. Messagekaas in anagu qaadanaan ku soo gaabin. Waxaan codsanaynaa in lala nuglaado. Waxaa ninka haddaad caloosh ka soo jeeda ha odhanin waa cadaalad, in kii kala dhintaa waa laga yaabaa. Waxaan codsanaynaa si degdega guddi ka tirsan dadka cabanahaya iyo odayaasha dhaqanka inay dowladdu si degdeg ugu dhaga nuglaato oo la kulanto, gaar ahaan dadka waa la ogyahay waddanku waa shan qaybood baa waxaa loo qaybsaday. Dadka cabanaya waxay u badan yihiin qaybtii gobasha u sal adeegtay oo gobasha dhigtay. Waxaan ku ballanay inaan la odhan nimankii wax burburin jiray baa wax burburiyey. Haddii aan qadno iyo haddaan raashin weyno iyo haddii guryaha naga ka saaro, ilaa maanta dowlad federaala aan u gudubno inaanan iridda ka bixin baan ku ballan. Annagii halkaa fadhinay oo saa u dagaalamaynay, shacabkiina meel buu nooga degan yahay.
Allahu calayhi wasalam. Dhammaan khiyaarta meesha fadhida, mudane iyo marwaba, aada iyo aad baan runtii inuu kugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo deganaanshuhu ku jiro oo cabashadiinii aada ku soo gudbiseen. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waan maqalnay dhibaatada maaragtay meesha ka dhacday, waxna waan aragnay, waxna waan maqalnay. Adinkana hadda warbixin dheer oo maaragtay aada u faahfaahsan baad maaragtay meesha ka dhiibteen. Arrintaasi marka waxa weeye waxaad u soo gudbiseen oo hadda kow aad ka bilowdeen waxa weeye odayaashii dhaqanka oo isugu jira odayaashii guud oo dhaqanka iyo kuwii dowladda dhisay labadaba aad hadda cabashadiina usoo gudbiseen. Cabashadaasoo ah hanti adinku aad sharci ula haydeen iyo deegaan aad deganaydeen in dhibaata ina kaga timid, iyadoo maaragtay wax wargelina iyo wax maaragtay amar maxkamadeeda midna aysan wadan. Saasaad hadda noo soo gudbiseen in maaragtay burburintaas ina ku timid. Waxaa ka cabanaysaana ay tahay gobolka. Arrintaas marka labaan u kala qaadaynaa. Mid waxaan rabnaa adinkaa idiin soo jeedinaynaa dadweynihiina dhibaatadu ku dhacday, ama inta halka jooga ha noqoto ama qaybo kaloo badan ayagana aan maqlayna ha noqotee. Waxaan rabnaa sida raggii horeba u sheegay si deganaansho ah maaragtay mas-uuliyada ay ku jidho in maaragtay aada wixiina u sheegataan oo xoogaa maaragtay waxaan dareemaynaa dareen badan iyo xoogaa maaragtay dadka culays badan oo ka muuqda oo baan dareemaynaa. Marka arrintaasi Inaad maaragtay si degan maaragtay arrintaas aada nooga warsugtaan. Taasaan marka ina ka codsanaynaa dadweynaha sharafta oo meesha fadhiya, oo runtii aan u jeedno dad badan oo mas-uuliyad badan xambaarsan inay yihiin dadka meesha fadhiya. Qodobkaas saasaan u daynaynaa. Qodobka labaad, annaga waxa weeye laa shukra cala alwaajib. Mar haddii odayaashii iga horreeyaa hadlay, dowladda annagu waa uga nugulnahay odayaasha kaloo dhaqanka raggayga wax soo dhisay. Marka qaladaad badan oo dhacdhacaya waan arkaynay, laakiin waxaan islahayn qaladaadkaasi waa qaladaad maaragtay wax lagu saxayaan islahayn. Marka hadda waxaad moodaa inay intii hadda ka badan tahay tani, inay intii ka badan tahay. Marka inaan maaragtay shacabka codkoodii aan ku hadalno oo cabashadiinni aan gudbinno, wixii dukumiinti aan noo dhiibteen aan gudbinno, dowladda maaragtay aan u gudbinno, mas-uuliyaddaas annagaa qaadayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaana jecelnahay insha Allahu meel la yaqaan in maaragta arrintaan uga soo harno, meel la yaqaan inaan geyno. Kolleyba dowladdu mas-uuliyadda ay qaaday waxay ahayd oo sideedaba hadda ay qaaday 2006da wixii ka horreeya maaragtay inay arrimihii amniga wax ka qabtaan, arrimihii maaragtay dib u heshiisiinta ay wax ka qabtaan, Soomaali maaragtay nabad ah oo gacmaha ishaysata inay 2006da ay gaarsiiyaan. Nidaamka dowladdu taasuu ahaa 2016da inay gaarsiiyaan shacab walaala oo nabad ah oo amni haysta oo maaragtay doorasho rasmiya geli kara. Horta taasaa dowladda laga soo hayay. Hadda marka waxaa muuqanaya cabasho badan haddii marka dadkii hadda.